Lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka wancm calaa nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wصaxbihi wman waalaah. Walaalayaal, waxaynu halkan insha allahu tacaala ka bilaabanaynaa xalqado taxana ah oo aynu kaga hadli doonno bisha Ramadaan iyo ujeedooyinka Alle subxaanahu wa tacaala u jideeyey. Waxaynu ogsoonnahay Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku tilmaaman yahay magacyo aada u waaweyn, magacyo aada u qiimo badan iyo tilmaamo aada u wanaagsan in Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaaman yahay, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu isku sifeeyey, Alle subxaanahu wa tacaala inuu dhammaystiran yahay. Waxaa laga yaabaa dad badani inay isweydiiyaan bisha Ramadaan 30 maalmood ama 29 maalmood baa Ilaahay nagu waajibiyey, maalinkii inaanu gaajoonno aanu haraadno, oo waagu markuu baryo ilaa uu gabalku ka dhacaya aanu afxidhnaano, oo waxyaabo badanoo naftayadu jeclayd aanu ka soomanaano. Muxuu Ilaahay uga jeedaa? Maxaa looga dan leeyahay? Yoolka iyo gaayada iyo xikmada iyo ujeeddada ku suganay maxay tahay? Sirta iyo nuxurka ku duuganay muxuu yahay? Muxuu Alle subxaanahu wa tacaala inaga doonaya? Waxaan jeclaystay xalqadda koowaad inaynu dul istaagno Alle subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa, inuu yahay Alle subxaanahu wa tacaala mid isku magacaabay Alxakiim, Allaha xikmadda badan, oo aayaad aad iyo aad u badan Alle subxaanahu wa tacaala uu isku magacaabayo inuu yahay xakiim, mid xikmad badan. Waxaana looga jeedaa mid xikmad badan laba macnaa looga jeedaa. Macnaa waxa uu yahay Allaha wax kala xukuma, Allaha wax kala fasliya, Allaha wax kala saara, Allaha wax go'aamiya. Alaa lahu lmru, alaa lahu alxukm wa huwa asracu alxaasibiin. Ilaahay baa wax xukuma. Waman axsanu min Allahi xukma liqowmin yuuqinuun. Ilaahay yaa ka xukum wanaagsan. In ilxukmu ila lilah, xukumka Ilaahay baa iska leh, isagaa wax kala xukuma Alla jala jalaaluh. Macnaha labaad aynu maanta uga jeednaa waxay tahay Ilaahay waa xakiim, waa mid ku sifaysan xikmad. Shay walba meeshii ugu habboonayd buu dhigayaa. Wa huwa alxakiimu alcaliim, wa huwa alxakiimu alkhabiir. Ilaahay waa mid xakiima oo shay walba halkiisa dhigaya, waayo waa khabiiroo khibrad buu leeyahay. Wa huwa alxakiim, waa Alle xikmad badan, alcaliim, Alla cilmi badan weeye. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu isku tilmaamay waxa uu sameeyaa inuu yahay shay meeshii loogu talagalay la dhigay. Waa xakiimun fii khalqi, xakiimun fii sharci, xakiimun fii aqwaalih, xakiimun fii afcaalih. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifaysan yahay xikmad, falahu alxikmat albaaliga, xikmad dhammaystiran oo xel dheer buu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay. Sidaa awgeed bisha Ramadaan iyo cibaadooyinka kale la midka ah Ilaahay xikmado iyo ujeedduu ka leeyahay, aan ahayn in la gaajoodo iyo in la haraado. Waxaa la tilmaamay makhluuqaadkiisa Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku sifaysan yahay xikmad. Wuxuu diiday Alle subxaanahu wa tacaala inuu kownkan u abuuray dheeldheel iyo maalaa yacni. Wma khalaqna asamaaa waalarda wma baynahuma baila. Samaawaadka iyo dhulalka macno darra umaanaan abuurin buuri. Wma khalaqna asamaawaati waalarda wma baynahuma laacibiin. Samaawaadka iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysaba Iyo waxa ku guda sugan Alla subxaanahu wa tacaala ciyaar uma abuurin. Khalqigeenu Alla subxaanahu wa tacaala ka hadlay oo Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha, ma waxaad u malayseen inaanu dheeldheel iyo ciyaar aanu idiin abuurnay? Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda, insaanku ma wuxuu u malaynayaa in la iska sii daynayo, inta la abuuro in kownka iyo nolosha lagu sii daynayo. Alle subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan waa diiday oo wuxuu tilmaamay abuurkeenna iyo abuurka kownka uu abuuray dhammaantood Alle subxaanahu wa tacaala xikmado iyo ujeedooyin inuu ka leeyahay. Dhinac kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay wixii uu abuuray lafteeda inuu hagaajiyey oo sidii ugu habboonayd Alle subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Sunca Allah aladii atqana kula shay, waa samayskii Alle, waa abuurkii Alle, Allahaasoo atqana kula shay, shay walba abuurkiisa hagaajiyey oo wanaajiyey. Aladii axsana kula shayin khalaqa, Alle subxaanahu wa tacaala waa Allaha wax kastoo uu abuuray abuurkiisa wanaajiyey oo hagaajiyey. Axsana kula shayin khalaqa, wuxuu wanaajiyey oo xikmad ku sameeyey shay kastoo Alle subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Bini aadamkaasi gaara loo sheegay, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, bini aadamka waxaanu ku abuurnay qaabkii ugu wanaagsanaa baanu ku abuurnay. Maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut farjic ilbasara hal taraa min futuur. Wuxuu tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa iyo wuxuu abuuray wax dildilaaca iyo wax kala dheeraana iyo wax nuqsaana miyaa laga helayaa buui Alle subxaanahu wa tacaala. Jawaabtu waa maya. Waa xikmadda Alle subxaanahu wa tacaala ee abuurkiisa ku saabsan inuu shay walba Alle subxaanahu wa tacaala meeshiisa dhigay. Waxaa la mida in Alle subxaanahu wa tacaala amarka uu bixinayana uu xikmad ku saleeyey, oo waxa Alle subxaanahu wa tacaala uu ina farayo laftiisu inuu xikmad ku salaysan yahay. Wuxuu leeyahy Alle subxaanahu wa tacaala: waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilaahay yaa ka xukum wanaagsan oo waxa weeye waxa uu Alle subxaanahu wa tacaala uu jidaynayo ee uu xukumayo yaa Alle subxaanahu wa tacaala uga wanaagsan. Wuxuu tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala inuu yahay wahuwa khayru alxaakimiin, xikmat baaliga fama tugni nudur. Wuxuu ku tilmaamay Ilaahay aayaadkiis inay tahay kuwo xikmad ku salaysan, kuwo la fadhiisiiyey oo la hagaajiyey. Alif laam ra, kitaabun uxkimat aayaatuh, waa kitaab la ixkaamiyey oo la sugay oo xikmad lagu xardhay aayaadka kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Bal Alle subxaanahu wa tacaala hadalkiisa oo qur'aankaabuu ku tilmaamay inuu xikmad yahay. Yaasiin waalqur'aani alxakiim, hadalkii Alle iyo qur'aankiisii ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay, waana sharcigiisii, inuu yahay mid xikmad badan oo xakiim. Hadday tahay amarka ku jiraa waa xikmad, waxa la isfarayo, waxa la iska reebayaa xikmad baa la ysaga reebayaa, macne iyo ujeedooyin bay ku qotontaa waxa la isfarayo, waxa la ysu diidayo. Xikmaddaas Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaaman yahay waxay ka muuqanaysaa bisha Ramadaan, oo aynu insha Allahu tacaala xalqado badan Oo inoo soo socda aynu ku iftiimin doonno xikmadaha iyo ujeedooyinka iyo macnayaasha qiimaha badan ee waxa weeye bisha Ramadaan ku duugan. Xikmaddaas Alle subxaanahu wa tacaala cidduu doonu siiyaa, mar hadduu xakiim yahay, xikmadda wax ka midana Ilaahay ciddii uu garta ayuu siiyaa. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Ilaahay wuxuu ihi xikmadda cidduu doonuu siiyaa oo uu ka dhigaa xakiim, qof ku hadlaya hadalkii loo baahnaa ee meesha ku habboonaa, samaynaya ficilkii ku habboonaa ee meesha looga baahnaa samaynaya. Waxa weeye ra'yigiisa iyo taladiisu ay tahay mid ku salaysan xikmad. Ilaahay wuxuu ihi qofka xikmadda la siiyaana waa qof la siiyey khayr iyo aad iyo aad u badan. Ilaahay khayr badan uu siiyey. Nebi Maxamed baa Ilaahay ugu manno sheeganaya inuu Ilaahay xikmad siiyey. Waanzala allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu allahi calayka cadiima. Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey kitaabkiisa, wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala ku siiyey xikmad, cilmi aadan aqoonna Ilaahay waa ku baray. Galladda iyo fadliga Ilaahay uu kugu leeyahayna aad bay u weyn tahay. Mar haddii cilmi lagu siiyey, mar haddii Ilaahay xikmad ku siiyey, mar haddii Ilaahay kitaabkiisa kugu soo dejiyey, fadliga Alla uu kugu leeyahay waa mid aad iyo aad u weyn. Alla subxaanahu wa tacaala waxaynu ku weynaysiinaynaa oo waxyaabaha uu inaga mudan yahay ka mida ee Alle subxaanahu wa tacaala lagu xusayo inuu Alle subxaanahu wa tacaala ku magacaaban yahay annahu alxakiim, Alle xikmad badan inuu yahay, oo waxa uu jidaynayo iyo waxa uu addoommadiisa farayo, ama ha fududaato ama ha cuslaato, ama ha noqoto awaamir iyo cibaadooyin lala imanayo, ama waxyaabo laga reebayo oo laga xaaraantinimaynayo. Waayo waxaa jira waxyaabo badan oo nafteennu ay jeceshahay oo naftu ay xiisaynayso oo Alle subxaanahu wa tacaala inaga xaaraantinimeeyey. Laakiin marka ujeeddadeeda iyo xikmadeeda la baadho, qofka muslimka iyo Ilaahay u weynaysiinayo oo Alle subxaanahu wa tacaala xikmadiisa uu garanayo. Khamriga dad badan baa ku maman oo xiiseeya oo jecel oo waxa weeye lagu ibtileeyey, waan iska dayn karin. Bal ninkii Alacsha ee abwaanka ahaa markuu xagga nebiga soo aaday calayhi salaatu wasalaam uu doonaya inuu soo islaamo, nin abwaan oo aftahan ayuu ahaa, ayaa gaaladii jidgooya u galeen. Waxay yidhaahdeen ninkaasi hadduu soo islaamo gabaygiisa dad badan buu ku saamaynaya. Waxay ku celiyeen markay si kasta ula hadleen ayaa waxay ku yidhaahdeen khamriguu kaa mamnuucaya oo uu kuu diidaya. Dabeedna wuxuu ihi kaamiyaa, sanad baan ka soo dhargaya, kadib baan soo islaamaya. Dib buu u laabtay, gaalnimadiibuu ku dhintay. Ilaahay wuxuu u xaaraantinimeeyey mafaasideeda iyo dhibaatadeeda ku sugan, xikmadaha iyo ujeeddada loo diiday khamriga iyo waxyaabaha la midka ee muxaramaadka ah. Qof kasta oo caqli leh, qof kastoo garaad leh, qof kastoo damiir leh, waxa weeye waa dareemayaa in Alle subxaanahu wa tacaala ujeeddo weyn iyo xikmad weyn uu ka leeyahay. Waa laga yaabaa dadka qaar daahir iyo muuqaal inuu u muuqdo, laakiin xikmadda Alle subxaanahu wa tacaala dheeldheel waxba kaaga xaaraantinimayn maayo. Waxa uu Ilaahay ina faraya inugu waajibinayaana waa wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ujeedooyin badan ka leeyahay. Sidaa awgeed ayaa laga yaabaa inaad isweydiiso bisha Ramadaan ujeedooyinkeedu maxay yihiin, maxaa lagu xaqiijinayaa, muxuu Alle subxaanahu wa tacaala uga gol leeyahay bisha inuu inagu waajibiyo. Waata biidni illaahi caza wajal aynu xalqadaha dambe qodob qodob ugu dul istaagi doonno ujeedooyinkaas Bisha Ramadaan laga leeyahay ee Alla subxaanahu wa tacaala si aynu u gaadhno bisha Ramadaanna aynu uga faa'iidaysanno, dhaxalkana bisha Ramadaan aynu ka helno, Ilaahay uu uga jeedo bishaa markuu waajibiyey soomkeeda. Macnayaashaas iyo xikamtaas iyo ujeeddooyinkaas iyo yoolalkaas ayaynu biidni illaahi caza wajal xalqadaha soo socda aynu mid mid isu dultaagaynaa insha Allahu tacaala, oo ujeeddadu aanay ahayn in cilmi ahaan loo qaato ama la dhegaysto oo keliya, laakiin ay tahay bisha Ramadaan wixii Ilaahay uu ka doonayey, xikmaddii Ilaahay uu ka lahaa, ujeeddadii looga jeeday ee aniga la iga doonayay ma xaqiijiyey, midhihii la doonaya inaan ka dhaxlo ma ka dhaxlay, inuu qofku maalin kastoo Ramadaan ka mida uu la noolaado, Ramadaan dabadeedna uu dareemo dhaxalka noocaasa, isku dayo inuu xaqiijiyo wixii Alla subxaanahu wa tacaala uga gol lahaa, inuu aad iyo aad ugu dadaalo ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Intaynu xalqad kale ka gaadhayno, astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wbarakaatu.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.